Nimco Yaasiin Caraale waa mid ka mida fanaaniinta ugu caansan geyga ay Soomaalidu degto. Badanaa dadka ku hadla afka Soomaaliga islamarkaasina xiiseeya fanka ayaa si aada u taageera heesaha ay ku luuqayso fanaanadani Nimco Yaasiin Caraale. Balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay dadyowga ku hadla afka Soomaaliga iyo cid kasta oo taqaana fanaanadani, cidda dhashay Nimco Yaasiin Caraale iyo qoyska ay ka soo jeedo, kadib marka ay soo baxeen laba qoys oo sheeganaya Nimco Yaasiin Caraale, kuwaas oo midba gaar ugu doodayo mulkiyadda fanaanadani caanka ah. Arrintaasi ayaa sababtay in Nimco Yaasiin Caraale ay soo cagadhigato caasimadda Hargeysa si ay u qancin lahayd labadani qoys. Waatan Nimco Yaasiin Caraale oo ka hadlaysa arrinkani.
Hargeysa waxaanu imi inaan walaashay adeega aan DNA noo kala qaado, labadii reerna aan kala saaro, sheekaduna halkaa ku dhammaato ayaanu imi. Ha DNA dhiig nooloo kala qaado anigii walaashay, hal allaale halkii ay rabaanna waanu raacayaa, diyaar baanu ahay. Allaale meesheedan waad noo raacaysaa, diyaar baanu ahay. Aadii jecel oo fiican ba isoo korsaday, waxay baray qur-aani baray, iskuul igu daray, si fiican iisoo koriyey oo dad aad iyo aad u wanaagsan. Marka horta totally inaan ka hadlo arrintaa ma rabin oon miidhi soo fadhiisto. Marka horena waad ogeed intii xaqli igu kacday een aamusay miyaan hadlay? Xalay markii lai soo diray adeego iga caayaysa miidhiyaha ayaa isoo fadhiisisay. Laakiinse waxaan u imi asxaabta aniga jecel, faaniskayga, walaalahay Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ku qanacsanahay in adeega DNA laga qaado. That's all.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris.